اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، casharkeennan caawa wuxuu ka bilaami doonaa bilowga suuratu lmuzammil. Suuratu lmuzammil waa suuradihii soo degay sabankii 13-ka sannadood ahaa ee Maka la joogay, qur'aankii soo degay ayay ka mid tahay. Waxayna ka kooban tahay 20 aayadood. Suuratu lmuzammil magaca waxay ka sidataa yeedhmada Ilaahay uu Ilaah u yeedhayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si latifnaan iyo dabacsanaan leh, yaa ayuha almusammilu. Halkaasay suuraddu magaca ka qaadatay. Zammala yusammilu, zammala waa deday, yusammilu waa dedayaa, musammil kii isdedayey ee kii isduuduubayey baan u jeedaa. Zammala waa duubay, yusammilu wuu duuduubayaa, musammil kii isduuduubayey. Kii hore mudathir buu ahaayo waa kii isdedayey, maantana waxaa la leeyahay kan isduuduubayow. Waana suuraddii labaad ee ku xigtay Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Markii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay suuratu Iqra', waa kii malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam godkii uu nebigu ku cibaadaysanayey intuu ugu yimi 4 jeer, waa kii culayska baday ee aada iyo aad u xanuuniyey, dabadeedna xasuus buu ku reebay. Horena uma arki jirin xaaladda noocaasa muddadii uu godka nebigu ku cibaadaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Arrintii argagax iyo naxdin bay ku keentay.
Waa kii gurigii yimi, Khadiijo u yimi. Dabadeedna Khadiijo wuxuu ka dalbaday, uu yidhi iduuduuba, iduuduuba. Khadiijaa warsato, maxaad la kulantay? Arrinta caynkaasaa igu dhacday. Markaasay Khadiija ku tidhi, wallaahi wallaahi laa yukhsiika allaah, wallaahi baan ku dhaartay inaanu adiga Ilaahay ku hoojinaynin, adigoo kale Ilaahay dadkuu hoojiye ma tihid. Dadka masaakiintaad caawisa, dadka baahan baad wax tartaa, dadka aan wax qabsan karin baad wax u qabataa, khalaa'iqda Ilaahay waad u gurmataa. Ixsaankii uu nebigu samayn jiray oo dhan bay sheegtay. Dadka muxsiniinta ah Ilaahay ma hoojiye bay ku tidhi. Wuu isduuduubay kolkaa. Markii uu isduuduubay waxyi baa ku soo degay. Waxaa la leeyahay Nebi Muxamedow, wakhtigii la isduuduubayey wuu dhammaaday, wakhtigii la isduuduubayey wuu dhammaaday, ee hawshan u diyaargarow, xil culus baa lagu saarayaae u diyaargarow, tababarkeedii iyo howlgelinteedii baa lagu diyaarinayaa. Waa xil aad u culus oo Ilaahayna aayad suuraddan dhexdeeda uu ku tilmaamayo, sanulqi calayka qowlan haqiila, hadal waafiyo aada u culus baan kuu dhiibaynaaye diyaargarowgiisii la kaalay. Waxaa la rabaa Nebiyullaahi Moxamed oo kelidii ah inuu adduunyadan dhammaan shirkiga iyo gaalnimadu ay hadhaysay inuu ka howlgalo oo Ilaahay towxiidkiisa uu ku baaqo. Ku darsoo khalaa'iqdan adduunka joogtaa nin walbaba meel buu ku fayshanaa oo uu diin ka dhiganayey oo uu xaq u arkayey. Nin sanam caabudo sanamkaa xaq u arkaya, iyo qowm kutub horaannu haysannaa odhan jirtay oo kutubtoodaasi ay khayiran tahay oo ay beddeleen oo taa ay ku dheggan yihiin, iyo qowm dabkaba caabuda oo Ilaahay u haysta. Intoo dhaniba kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, qolo kastaana kaa ay haysatay mabsuud ku ahayd. Adduunyo nin walbaaba meel ku fayshan yahay oo la kala qaybsaday oo nin waliba u arkayo inuu tii runta ahayd haysto, dhammaantoodna ay wada baadi yihiin, ayaa Nebiyullaahi Moxamed waxaa loo carbinayaa inuu adduunyada noocaasee albaab walba qafilan yahay intuu ishortaago inuu ku naadiyo xaqa iyo towxiidka. Shaki ma laha oo qof kastoo caqlili wuu garanayaa qof bini aadmiya oo wax yaqiinsan sida yaqiintii uu yaqiinsanaa looga bedelo oo mid kale loogu toosiyaa aad iyo aad bay u hawl badan tahay. Qof walba hawsha uu gelayo ayaa tababarkeeda la siiyaa. Hawshani waa hawl culus oo sabirna u baahan. Wasbir calaa maa yaquuluuna uu Ilaahay kula dardaarmayo. Ciidanka la rabo inay qalcado waaweyn jebiyaan tababarka la siiyaa waa ka sahlan yahay ciidanka aan hawl badan loo diranayn. Hawsha mu'minku uu qabanayo waxa weeyaan hawl aad iyo aada u culus oo u baahan sahay iyo saad badan inuu yeesho. Markaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii rumaysay waagaasee yarayd, si ay qalcadaha quluubta bini'aadmiga ah ay u dumiyaan oo ay shirkiga uga dumiyaan, towxiidka iyo xaqana ay ugu beeraan, waxay u baahdeen in tababar culus loo furo. Tababarka ugu fiican ee saadka iyo sahayda iyo dhiiranaanta iyo kalsoonida ay ka helayaanna waa kaa Ilaahay u dooray ee sannad kaamila ayaa kuruug lagu hayey oo la tababarayey oo lagu tababarayey sabirka iyo adkaysiga. Waxyaalaha ugu badan ee sabirka iyo adkaysiga abuurana waxaa ka mida salaatuleylka. Ilaahayna wuu tilmaamay salaadda oo la tukadaa inay qofka bini'aadmiga ah nolosha dhibteeda ay ka caawiso, oo wuxuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala, wastaciinuu bisabri waasalaat. Haddii adduunyadani ay kugu soo jeesato ood iska loodin kari weydo, sabir bay u baahan tahay, salaadna way u baahan tahay. Markay xaajada nebigu ku adkaato calayhi salaatu wasalaam, laba ragcadood oo salaatalxaaje ah buu geli jiray.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala hawshaa waa u fududayn jiray. Laakiin xaajo maalin keliya ah arrinku waa ka howl badan yahayoo caalam dhan oo mugdi ah oo madow oo shirki iyo gaalnimo ay haysato ayaa la rabaa nuur aliimaani waaltawxiid in loo horseedo. Sannad kaamila ayaa waxaa lagu waday habeenkii ugu yaraan 4 saacadood in la tababaro, u dhaxaynna 12 saacadood, ugu badnaanna waxa weeyaan habeenka rubicii ama niskii ama hulusaynkii oo 4 saacadood, 6 saacadood, 8 saacadood, intaas inta ka dhaxaysaa hawshu ku socotay habeen walba sannad kaamila, ama 4 saacadood ama 6 saacadood ama 8 saacadood. Hadba qofka mu'minka ahee hawshaa loo wadaa siduu ma habeenkaa u firfircoon yahay ayaa tababarka loo waday. Tababarka lagu wadaynaa tababar iska maalayacniya ma ahayn oo danla'aane, waa tababar cibaado ah oo Ilaahay lagu xidhayo ruuxa, qalbiguna uu waasacnaan ka helayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qofka ku tababarayo mafaatiix khasaa'in illaahi sidee lagu helaa, Ilaahay gurmadkiisa sidee lagu gaadhaa, Ilaahay nasrigiisu sidee buu kuugu imanayaa. Wuxuu kuugu imanayaa adiga oo nafta cabiidiya oo cibaadada Rabbi ku tababara. Bal hadda u fiirso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciidankii ugu horreeyey ee geedka maanta aynu hadhsanaynee towxiidkii shahaadada iyo islaamka raggii beeray ee dhididkooda iyo dhiiggooda iyo dhaacaankooda ku beeray, tababarkii ay qaateen ee ilaa iyo 14 qarni iyo ka badan juhdigii ay bixiyeen weli uu nool yahay. Intaasoo mabda iyo intaasoo ideolojiyadeed oo ka dambeeyey islaamka ayaan maanta raad laga haynin, oo ay ugu dambaysay shuuciyaddii a ogeydeen ee caalamka mar fara saartay. Waa geed ujtuhat min fawqi alardi maa laha min qaraar, waa geed adduunyada guudkeeda aan xidid ku lahayn buu ahaa. Laakiin geedka islaamku wuxuu noqday shajara oo haabita, asluhaa haabit wa farcuhaa fi asamaa. Asalka islaamnimadu wuxuu aad buu xididada u aastay, samadana wuu ku carceeray. Dadaalkaana waxaa lahaa dadka tababarkaa la siiyey ee Rasuulillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder uu Ilaahay ku baryayey, uu lahaa: Ilaahayow, jamaacada maanta haddii laga gol roonaado, abid dambe adduunka lagugu caabudi maayo. Jamaacadii Beder ka qayb gashay, Ilaahay asbaabtuu Ilaahay nebigu asbaabtuu Ilaahay ku baryayey waxaa ka mid ahayd: Ilaahow, jamaacada maanta hadday gaaladu ka adkaato, dib dambayse towxiid adduunyadan lagugu caabudi maayo. Waa raggaa weeyaan ragga maanta islaamnimada aynu haysanno iyo aqoonta aynu Ilaahay towxiidkiisa aynu aad u naqaano, ragga tacabkoodii iyo dadaalkoodii bacdallaahi tabaaraka wa tacaala ay inagu soo gaadhay. Hurdo iyo jiif may lahayn. Sayidinaa Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa waxay aragtay Rasuulillaahi Moxamed oo habeenkii salaad u taagan, oo siduu u taagnaa luguhu intay barbararaan weliba ay dildilaaci jireen. Markaasay ku tidhi: Yaa Rasuul Allah, maxaad nafta u dhibaysaa? Maad iska seexatid mararka qaarkood. Hadal aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhda galay buu nebigu yidhi oo Khadiijo ku yidhi. Wuxuuna nebigu ku yidhi: Faata cahdu nowmi yaa Khadiija, faata cahdu nowmi yaa Khadiija. Wakhtigii hurdadu sowka dhammaaday maaha. Uumiyaha oo dhan baa aniga isugaya oo Ilaahay igu yidhi balliq, waana fardi baan ahay. Haddii aan seexdo, xaggee wakhtiga aan ka keenaya? Taas mid lamida baa maanta innaga ina sugaysa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Qofka mu'minkii inuu tiisa keliya ku filaado ma ahan, waa inuu ka fikiraa uumiyaha cadaabka ku dhacaya siduu uga badbaadin lahaa. Siduu uga badbaadin karaana waxa weeye sifadii rasuulka iyo dhaqankii rasuulka inuu la yimaado. Qowlkiisa iyo kalaamkiisuna wuxuu qalcadaha kufriga dumin karaa oo dadku ay ku qanci karaan Markuu cibaado dheeraado salaatuleyl la yidhaahdo uu la yimaado. Waxaanay odhan jireen dadka saalixiintii: man kahurat salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar. Qofka habeenkii cibaado badan la yimaada, aroortii baa wejigiisa laga daalacdaa, wejigiisa wuu iftiimaa. Man kahurat salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar. Marnaba qof salaatuleyl tukadaa inuu ka aamuso baatil iyo macaasi way adag tahay. Qofku hadduu salaatuleylka tukado, waa ijiin shidaalkiisii u buuxo istaadhan inuu dhaqaaqo diyaaro ah. Marka waxaad ku garanaysaa qofka mu'minkaee salaatuleylka tukada mar walba wuxuu heegan u yahay alamru bilmacruuf waannahyi can ilmunkar, waana shidaalka dhaqaajinaya qofka mu'minka inuu camalka ambiyada ka shaqeeyo. Ilaahay baana u dooray qofku hadduu doonayo inuu daaci islaama noqdo, shaqaale Ilaahay inuu noqdo, wuxuu Ilaahay ku dooranayaa inuu habeenkii wax ka mida uu Ilaahay la itisaalo oo salaatuleylka uu tukado. Waana sanad kaamilah ayaa tababarkaa lagu waday oy waajib ku ahayd muslimiinta saxaabada ah. Suuraddan Suuratulmusammil waxaa la yidhaahdaa waa suurad culimmadu ay isku halxidhaaleeyaan ardayda oo dalabadu waxay yidhahaan: car waxaad ii sheegtaa suuradda aakhirkeedu uu nasakhay awalkeedii. Qaybta hore ee awalkeeda ah sanad baa waajib lagaga dhigay in qiyaamuleylka la kaco oo weliba ugu yaraan 4 saacadood la taagnaado, ama 6 saacadood oo dhexdhexaadkii ah, ama 8 saacadood inta ka dhaxaysa in la taagnaado waajib bay ahayd oo la cibaadaysto. Suuradda aakhirkeediina amarkaa wuu nasakhayoo Ilaahay salaatuleylkii waajibka ahaa wuxuu ka dhigay sunne ayuu uga dhigay ummatu Muxamed. Laakiin Rasuulillaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh isaga lagama daynin ee salaatuleylkii laga dhigay sunnaha isaga waajibnimadiisii baa loo daayey, maadaama uu muqarabiinta Ilaahay ka mid ahaa, derajada uu cibaadada ka gaadhay inuu hoos uga soo noqdo may ahayn. Fatahajat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Ilaahay wuxuu ku waajibiyey isaga salaatuleylka aan fududeeye mu'miniinta ka fududeeyeen sunnaha ka dhignay, adiga weli sidii buu waajibkuugu yahay, maadaama aad tahay muunadii iyo tusaalihii muslimiinta. Waa in xil ka weyn adigu lagu saaraa oo ay muslimiintu kugu daydaan oo ay ku higsadaan baa la leeyahay. Marka salaatuleylku waa cibaadooyinka iyo sunnayaasha mu'akadka ah ee qofka mu'minka ah barbaariya ee adayga noloshana Ilaahay ugu sahlo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha almusammilu, kaagan isduuduubayow, qumil leyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Qaliilkii baa la macnaynayaa. Ilaa qaliilan, habeenkii cibaado isu taag, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Nisfahu, habeenka kala barhkiisa cibaado ka dhig. Habeenka kala barhkiisu waa intee? Habeenku waa 12 saacadood. Markaad kala badho waa imisa? Waa 6 saacadood. Aw amase inqus, waxaad ka gaabisaa, minhu, nisfigaas, qaliilan, in yar. Habeenka kala badhkii baan kaa rabnaa inaad cibaadaysato, salaatuleyl iyo wardi iyo dikriga Ilaahay la timaado. Aw amase inqus, ka nuqsaami, minhu, niskaa aan ku waajib yeelay, qaliilan, in yar oo ilaa 4 saacadood ah oo thuluthu leyl ugu yaraan waa inaad taagnaataa. Habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo, meel ahaan habeenkaoo 12na saddex meelood u qaybi, waa saddex meelood oo min afara. Saddex meelood oo min afar waa 12. Marka thuludku waxa weeyaan 4 saacadood, nisfigiina waa 6 saacadood. Marka waxaan kaa rabnaa habeenkii inaad nis taagnaato ood cibaadaysato. Aw amase inqus, ka yaree, minhu, nisfiga, qaliilan, in yar. Aw amase zid calayhi, waxaad ku kordhisaa niskaas qadar ku kordhiyo huluhayn ka dhig. Warattil ilqur'aana, qur'aankana si kaadsiinya u aqri, tartiilan, kaadsiinyo. Oo markaad cibaadaysanaysa salaatuleylka haboobin qur'aanka si haadi ahoo deggan Oo xarafba xaraf uu ka dambeeyo la muujinayo ku aqri, si qalbigaagu uu ugu khushuuco oo aad u dhadhamiso macnaha iyo fariinta Qur'aanku xambaarsan yahay. Oo ha is odhanin dhaqsa aad u sujuudid ama u rukuucdide, Qur'aanka si ta'aniya markaad tukanayso u aqri baa lagu yidhi. Nebigeenna waxaa caado u ahayd habeenkii salaatuleylka markuu u kaco, markuu soo maro aayad cadaab ka warramaysa, intuu istaagaabuu Ilaahay ka magangeli jiray. Aayad naxariis ka warramaysana markuu soo maro, intuu istaagaabuu Ilaahay naxariis weydiisan jiray. Oo akhriska Qur'aanka waxaa u dheeraa Ilaahay ducooyinkaa uu weydiisanayo ayaa u dheerayd. Sida saxaabada rasuulkeennu ka warramayaan ridwaanullaahi calayhim, marar bay dhici jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam hal ragcad keliya inuu 6 jus oo Qur'aanka ka mida uu taagnaaduu ku tukan jiray, oo saxaabadii la tukanaysay ay caguhu saa u gariireen oo ay tamaniyeenba inay salaadda ka goostaan, isaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qudwa xasana u ahaa oo adkaysiga iyo sabirka cibaadada ku tababarayey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: warattil ilqur'aana, Qur'aankana si kaadsiinya ah u aqriso, tartiilan kaadsiinyo, oo ha buubin oo ha dudubinin. Sababta aanu kuu leenahay saacadahaas qiyaasan habeenkii isu taag cibaado, horta habeenku waa meel qofka bini'aadmiga iyo isaga iyo Ilaahay oo keliya ay is ogaanayaan, oo ruuxa kacaya cabsi Ilaahay un ay kicinayso, sababtoo ah meel istus iyo ha lagu arko iyo ha lagaa sheego dadba ma joogaanoo waa la wada hurdaa. Waa meelaha ugu dhow ikhlaaska cibaadada, waana meelaha ugu dhow qubuulka cibaadada. Waxaanuu Ilaahay leeyay sababta aan kuu tababaraynaa waxa weeyaan, innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, sanulqii waxaannu guudka kaa saaraynaa, calayka dushaada waxaan ku soo ridaynaa qowlan haqiilan, hadal mug weyn, hadal aad iyo aad u culus oo sha'nigiisa iyo hawshiisu ay aad u culus tahay ayaa laguu tababarayaaye, sanadkaa kaamilka ah sidaa ku taagnow baa la yidhi. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi sanulqii waxaannu ku soo ridaynaa calayka guudkaaga yaa rasuula Allaahi qowlan, hadal baan ku soo tuuraynaa haqiilan, aad iyo aad u culus, oo qiimo ahaan u culus, oo sharci ahaan u mug leh oo u culus, oo cibaadaysigiisuna aad iyo aad uu qiimo badan yahay baannu kuu dhiibanaynaa. Maadaama xilka caynkaasa laguu dhiibi doono, inna naashi'ata alleyli, midda habeenkii la curiyo, nasha'a wuu curiyey weeye. Inna naashi'ata alleyli, cibaadada habeenkii la unko, habeenkii la curiyaabaa, hiya iyadu ashaddu ugu adayg badan wad'an waafaqaada. Wada'a wuu joogsaday weeye af carabi ahaan. Marka cibaado qof bini'aadmiihi uu waafaqo oo uu laasimo, cibaadada habeenkii loo kaco ayaa ugu adayg badan, oo nin iimaankiisu uu qawi yahay unbaa salaatuleylka u kici kara. Laakiin ciyaarse kuwa maxaanku dhaha iimaankoodu uu iska fudud yahay yaalaa ma kici karaan. Waxaa kalooy leeyihiin culimmadu, haddaad iimaan raadis tahay oo inuu iimaankaagu siyaado aad doonayso, jaranjarada iimaanka looga dallacaa ee lagu joogsadaa waxa weeye salaatuleylka. Sallaankan aad fuulaysa sida fiican lugta kuugu qabanayso ee iimaankaagu qawi ku noqonayaa waa salaatuleylka. Inna naashi'ata alleyli, cibaadada habeenkii la curiyo, hiya cibaadadaasi ashaddu iyadaa ugu adag wad'an xagga joogsiga, oo cagtaadu si fiican bay ugu sugmaysaa dariiqa alhidaaya. Dariiqa hidaayada joogsigeeda waxaa laga kasbadaa qiyaamuleylka. Mid labaadna way leedahay qiyaamuleylkii oo wa aqwamu qiilan, hadalka la yidhaahna iyadaa ugu quman oo ugu toosnaan badanoo waa wakhti aanad cidnaba istusaynin ee Ilaahay keligii ku arkayo. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Wa aqwamu, habeenkii Qur'aanka la aqriyayee lagu tukanayaabaa ugu toosnaan badan qiilan odhaah ahaanoo Qalbigaagu meel kaleba kuma xidhmayo ilaa Ilaahay mooyaane. Habeenkii sidaa yeel. Inna laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii waxaad ku leedahay sabxan tasaruf iyo maamul tawiilan wakhtigiisu dheer yahay. Haddii xaalatu dunyo iyo ashqaashii adduunyada aad doonaysa iyana inaad u shaqaysatana, dee maalintii oo dhan baabad haysataa, maalintii oo dhan. Marka sabx, asabaaxa asalkeedu waxa weeyaan waa dabaasha. Maantase waxaa looga jeedaa tasarufka iyo maamulka. Maalintii dhankaa doontaad hawshaada ugu kici kartaa sidii ruux bad dabaalanaya, kolba dhinac u dabaalanaya. 12-ka saacadood ee maalinnimo sha'nigaaga adduunyada kugu filan, Ilaahay baana kuu barakaynaya. Inna laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii waxaa kuugu jira sabxan maamul iyo tasaruf inaad samaysato tawiilan kugu filan oo aada u dheer. Wadkur isma rabbika, wadkur xus isma rabbika. Asbaabta qofka daacigii ku guulaysta waxaa ka mid ah in mar walba carabkiisu uu dikriga Ilaahay laasimo. Laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah. Si Ilaahay kuugu hiiliyo carabkaagu yuu ka zuulin dikriga Ilaahay. Inuu carabkaagu ka zuuli waayo dikriga Ilaahayna wuxuu u baahan yahay marka hore inaad ku tababarto, aakhirka isagoo kugu caawinayaad arkaysaa oo isagu ismaamulaya. Wadkur isma rabbika, wadkur xus isma rabbika, rabbigaaga isamkiisa. Watabatal u go' ilayhi xaggiisa tabtiilan go'itaan, oo makhluuqaadka arrimahaaga iyo sha'nigaaga waxbaba ha ku xidhin. Khaaliqa wax ka doon, makhluuq waxba ha weydiisanin. Ilaahay oo keliya ayaa yacni muqallib alaxwaala oo shu'uunta bini aadmiga isaga ayaa dabbara. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Adduunyadan waxa makhluuq joogana maamulkeeda iyo fooddooda Ilaahay baa haya. Marka Ilaahay isku xidh oo makhluuqaad iyo bini aadmi toona arrimahaaga iyo shu'uuntaada waxba ha ka jirinin oo ha ka sugin. Haddaad khaaliqa isku xidho isagaa kaafigaaga ah. Watabatal u go' ilayhi ay ilallaahi Ilaahay u gaar noqo tabtiilan go'itaan oo waxaad baahi leedahay. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Qaacidadaasun qaado mu'min haddaad tahay. Mu'min haddaad tahay arrimahaaga marka hore Ilaahay u bandhigo, dadaalkeediina la kaalay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wasbir, hawshan laguu dirayo iyo inaad dikriga Ilaahay laasimto iyo inaad bini'aadmiga aad dan uga baxdo arrimihiisu waa arrimo aada u culculus. Naftuna aad iyo aad bay u jeceshahay inay bini'aadmiga isu dhul dhigto oo baahideeda ay u sheegato oo dhibta gaadha ay u sheegato oo maanta waxaasaa igu dhacay, halkaasaa i xanuunaysa, sidaasaa noqday, maal caynkaasaa iga lumay. Ashkatooyin noocaasoo kala abay bini'aadmigu had iyo jeer ku nafisaan. In mar walba wixii Ilaahay kugu qadaray haddana aad bini'aadmiga uga cabato, taasina waxay noqonaysaa nimaan qadarkii Ilaahay ku qanacsanayn baad noqonaysaa. Marka haddii hawl yari kugu timaaddo bini'aadmiga ha u sheegan, ha u cabanin, Ilaahay ugu sabir, markaasaa Ilaahay ajri kugu siinayaa. Waidaa shakowta ila bna aadama inama tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Nin sheekhabaa wuxuu yidhi waidaa shakowta ila bna aadama inamaa tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Haddii aad u cabato bini'aadmiga, ogsoonow waxaad ashkate ka gudbinaysaa allihii raxiimka ahaa, waxaanad u ashkatoonaysaa midaan naxariis lahayn waxba kaaga tarayn ayaad cabashadaadii u gudbisay. Cabashaduna waxay daaran tahay Ilaahay baa sidaa ii galay, Ilaahay baa sidaa ii yeelay, maxay kaaga tari karaa? Cabashada aad bini'aadmiga u gudbisaa waa uun laba nooc midkood bay noqotaa. Inaad qof cadowgaaga ah cabashadaada ay gaadho, waxaad ka faa'iidaa wiirsi bay noqotaa, iyo qof maxaanku dhahaa ehelkaagii ama kuu damqanaya inaad cabashadaadii u gudbiso, dabadeedna warwar iyo walaaca aad ku kordhiso.
Isna uu waxba kaaga qaban waayo. Laba jeeraba horta wax faa'iida adiga kuu yimi ma jiraan. Marna wiirsi bay ku siisay, marna qof nasan lahaayo xigaalka ama sokeeye ama saaxiibkaaya baa hawl aan waxba kaaga tari karaynin ayaad werwer iyo walaacun ku kordhisay. Werwer adiga kugu gaar ahaa ayaad ummado dhan ku faafisay. Marka qofka mu'minkiihi inuu wixii isagiiyo Ilaahay dhex maray ay u gaar ahaadaan baa fiican, waana ta sabirka lagu helo ee nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsabru cinda sadmati aluulaa. Marka xaaja kula kulanto, jawaabtaad ka bixisa unbaa ajrigeeda aad yeelanaysaa. Hadday xaaladi kula kulanto ood catowdo oo aad cid walba u sheegato oo ay waxba kaaga tari waayaan, marka dambena aad tidhaa iska daawaabaan iska sabriya. Sabirka noocaasa sabir taagwaabaa la ydhaha, ajri lagama helo. Waa sidii gabadhii iyada oo qabriga ka dul ooyeysa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u yimid uu yidhi: gabadh yahay, oohintani kuu soo celin maysa ilmahaagiiye, sabir. Ay ku tidhi: idhaaf, dhibta i gaadhay baan adiga ku gaadhine. Wuu iskaga tegey. Dabeedna waxaa lagu yidhi: hoogtoy, miyaad garanaysay ninkaad saa ula hadashay? Nebigii Ilaahay buu ahaa. Markaasay ka daba tagtay, gurigii ugu tagtay iyadoo wax maxaa gaadhihina aanu guriga u joogin. Way u cudur daarato, waxay tidhi: nebi Allow, iga raalli ahow, maanku garanaynin. Muxuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabir waxaa la yidhaahdaa jugta hore markay kugu dhacdo jawaabtaad ka bixiso. Waidaa asaabatu musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Laakiin markaad catow dhammaysato ee aad walaacdo ee aad cid walba u qayshato oy waxba kuu qaban waayaan, ay dani kuu run sheegto, waan sabrayaa macna kuu samayn mayso. Ee marka ugu horraysa adigiyo Ilaahay isku xidhma, xaaladda Ilaahay kugu keenayna innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun kaga jawaab. Markiiba beddel baa Ilaahay ku siinaya, warwarkiina Ilaahay waa kaa masaxayaa, qalbigaagiina saafi buu noqonayaa. Waa laynagu tababarayo ee rasuulkeennana lagu tababarayo ee Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: dikriga Ilaahayna badi, Ilaahayna isku xidh oo Ilaahay u go'. Ilaaha aad u go'ayse isku xidh lagu leeyahay, Ilaah ku dayacaya maaha. Rabbulmashriqi waalmaqribi waa Ilaaha Rabbiga u ah halka cadceeddu ka soo baxdo iyo halka cadceeddu ka dhacdo inta ka dhaxaysa. Ilaaha u Rabbiga ah ayaad hoos joogtaa. Ilaaha u cabo, makhluuqaad ha u cabanin. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Fattakhidhu wakiila. Hoorintii hadalkeenna iyo gebagebihii bal u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi: Allaha aad hoos joogta ee lagu leeyahay isaga isku xidh waa Ilaaha mashriq iyo maqribba u Rabbigeed, adna dhex joogta labadaa inta u dhaxaysa. Ilaahay kuma ogsoonaan waayo, wuu ku og yahay. Fattakhidhu wakiilan, Ilaahay ka dhigo wakiil, talada Ilaahay u dhiibo, arrinkaaga Ilaahay ku aamin. Wasbir, una sabir nebi Moxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay ku odhanayaan ku sabir. Wahjurhum, iskaga tag oo ka haajir, hajran jamiilan, haajaraad oo fiican. Maxay ku macneeyeen culimmadu? Marka ay gaaladu ku dhibaan ha sii cataabin oo ha sii cabanin, way ku farxayaan. Cabasho la'aan uga dhaqaaq baa Ilaahay leeyahay, adigoon waxba u walaacin oo aan u warwarin oon catowgaaga iyo dhibtaada aanay dareemin. Halkaa way ka faa'iidaysatay gaaladu ee waxay idhahdaan, Soomaaliduna aad bay gaalada u daraasaysayoo laba mahmaahoodoo Soomaalidu leedahay oo gaalada ka daraasaysay, labaduba aad iyo aad iyo aad ayay uga muuqdaan dhaqanka gaalada. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu: gaalo jabkeeda way qarsataa, gaalo jabkeeda way qarsataa. Waxaa kaloo yidhaahdaan: gaal calool nugulah, gaal calool nugulah. Gaalku intuu ku garaaco ku garaaco, maatadaada garaaco oo intaasuu ku bambeeyo, baad maalin mid keliya ka dilaysaa. Markaasaa qayla idaacadahoo dhan: hayaay, libaaxayagii baa la dilay, geesigaygii baa la dilay. Hadda malaayiin bay maalin walba dilayaan. Hal nin maalinta laga dilo ayaan cidi aamusiin karaynin qayladoodii iyo oohintoodii iyo baruurtooda. Waa wax calool nugul gaaladu, in yaroo qanjiidhaa ma qaadan karaan, daandaansigana ma daayaan, daandaansigana ma daayaan, mana adkaystaan haddii la qanjiidhiyo. Marka waxaa la leeyahay cadowgaagu yuu ku ogaana, qarso dhibaatadaada, Ilaahay uun u sheego adigoon cabanaynin, Ka dhaqaaji. Wahjurhum, iskaga dhaqaaji, hajran jamiilan, hajrid iyo ka dhaqaajin bilaa cabasho ah ku dhaqan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Bal sida loo tababaraya waa milatari. Milatariga maxaa loo diidaa? Inuu cawdo oo waan daalay yidhaahdo. Marka ciidamada milatariga ay tababarayaan, mar walba waxay tusaale u soo qaataan islaam baa inankeeda la dardaarantayoo waxay tidhi: hooyo, rag hortii ha cabanin, hooyo, yaan lagugu nasanin. Marka milatariga ay tababarayaan, erayada ugu weyn ee ay u soo daliishadaan bay ka mid tahay rag hortii ha caban. Haddii asaagaa hawshii ku jiro, nin keliya aanu ax lahayn, adkayso adiguna, hooyo, yaan lagugu nasanin. Raggii oo wada daalay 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 oo nasasho u baahan oo nin walba isleeyahay yaan ceebe ku raacina, adkayso. Haddaad adigu tiraa sarkaale waan daalay, ma socon karayo, raggii kaleoo daalana adiga ay okaa lagugu marmarsoodo oo sababtaada lagu nasto, taasuyay dhicin. Adkayso inta asaagaa adkaysanayo. Ninkii la odhan jiray Cantar binu Shadaad ee geesiga Carabta ahaa ayaa nin dhallinyarihii u yimi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Cantarow, geesinimada inta la eg maxaad ku kasbatay? Markaasuu Cantar yidhi: ma ku baraa geesinimada sideedoo kale aad noqotide? Markaasuu yidhi: haa, ibar oo igu tababar. Waa Cantar binu Shadaad ninkii la odhan jiray maqli jirteen, qabla alislaam buu ahaa, gabayo badanna uu leeyahay. Khuliqa arumxu likafi maca sawti lhunduwaani, gabayo dheerdheer buu leeyahay xagga dagaalka yani iyo xuruubta uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi: fartaada ii dhiib. Fartiisii buu u dhiibay. Anna fartayda hoo. Wuxuu yidhi: qaniin inta itaalkaaya, anna waan ku qaniinayaa. Labadii farood baa la isweydaarsaday. Cantar waa qaniinay, wiilkiina wuu qaniinay Cantar. Cabbaar baa lays haysto, laysraamsanayey. Dabadeedna inankii yaraa markii dambe cabaaday. Sida axmaq, in yar haddaad yar aamusi lahayd anaa iga soo dhowday inaan cabaado. Adkaysigaa yaraan adkaystin bay lubintii igu raacday. Haddaad in yar yaro sabri lahayd anaa cabaadi lahaa, waxaana la odhan lahaa Cantar nin ka geesinimo badan, ka calool adeeg badan baaba soo baxaa la odhan lahaa. Anna waan ku qaniinay, adna waad qaniintay, maxaad la cabaaday buu yidhi. Maada hadhii jiidayey soo taadaad bay calashanaysay maaha, soo ma fahmin? Marka adduunyada waa la iswada calashanayaa ee catowgunbaa lagu waa la kala nugul yahay uun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, gaalkanna waa dadaalayaayoo gaalnimadiisiibuu wax gashanayaayoo intaasuu tabcayaa. Gaal hadduu caban waayey, adigoo muslima maxaad u cabanaysaa? In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Gaalkaba ileen roog cas umaad dhigine, adba waad rasaasaynaysee, hadduu caban waaye maxaad u cabanaysaa? Adkaysaa la leeyahay. Mabaadi' baa dagaalamaysa, ashkhaas maaha. Waxaa dagaalamayaa waa mabaadi, waxaanay u baahan tahay sabir. Markaa Nebi Muxamedow sabir, hadba kii sabraa ku leh. Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Haddaad sabirtaan baad libinta gaadhaysaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka asbaab annasr, libinta asbaabteeda waxaa ka kow ah inaad Ilaahay ku xidhan tahay. Sababka labaadna waxa weeye inaad sabir leedahay. Labadaas sababood baa nasriga keena oo Ilaahay sabab ka dhiga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy wasbir, sabir calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan dheg ha u dhigin. Wahjurhum, iskaga dhaqaaq, hajran jamiilan, iskaga dhaqaaq wacan oon cabasho lahayn. Wadarnii, isukaayadaa aniga iyo waalmukadibiina, kuwan xaqa beeninaya iyo aniga isukaayadaa, waa hanjabaad. Wadarnii waman khalaqtu waxiidan, waa inagii soo mar. Wadarnii, isukaayadaa, waalmukadibiina, iyo kuwa beeninaya xaqa, ulinacmati, ee u saaxiibka ah nicmada, kuwa aan u nicmeeyey ee halkay Ilaahay uga mahadniqi lahaayeen kufri ku bedelay, isukaayadaa. Ulinacmati, kuwa nacmaystay ee ehlu nacmaha ah isukaayadaa. Wamahilhum, u kaadi, qaliilan, in yar u sabir. Mahala wuu u kaadiyey weeye, mahala wuu u kaadiyey. Waxba ha ku degdegine, in yar u kaadi, waad arki doontaa waxa ku dhace.
Qaliilan, in yar u sabir. Wuxuu Ilaahay leeyay tabaaraka wa tacaala, ifka haddii lagaba tago waa laga tegayaaye, kuwa maanta nicmaystay ee gaalnimo ku abaalguday, inna ladaynaa, inna ankaalan, qoolal madaxa loo sudho ayaa kaa'inun ladaynaa agtayada ahaaday, wa jaxiiman, naar ololaysa, labadaaba waanu hayaa. Gaal kaafira oo xaqa la diriray oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la collaytamay, waxaan u hayaa xadhig xadhka waaweyn oo bunji ah oo qoorta loo sudhoo naar ah. Inna ladaynaa, agtayada waxaa ahaaday ankaalan, qoolal iyo xadhka bunji oo qoorta loo sudhoo lagu hoggaamin doono, wa jaxiiman, naar ololaysay heli doonaan, wa tacaaman, raashin baan ku quudin doonaa, tacaamkoodaa gusatin, margasho u saaxiib ah, cunto aan hunguriga u dhaafaynin oo ay ku margan doonaan, wa cadaaban aliiman, cadaab aad iyo aad u laxwi badan oo u damqasho badan baan gelin doonaa baa Ilaah yidhi. Hasa yagusu, hasa waa margaday, yagusu waa marganayaa. Marka cuntadu ay kugu joogsato ee naqasku kugu dhego, waa mar aad iyo aad u hawl badan oo xanuun badan. Marka ay saquumka liqis yidhaahdaan gaajo aawadeed, saquumkaasu laa yusminu walaa yuqni min juuc, markay dariica cuna is yidhaahdaan, gaajo aan ka bi'inaynay u geysa uun gaajadu, ayaa haddana hunguriga uu isu taagayaa. Marka uu hungurigaa isu taago ayay waliilayaan, mana dhimanayaan. Markaasay xasuusanayaan adduunyadii markay margadaan inay waxyaalo dareero ah ay iskaga dejin jireen. Waxay dantu ku qasbaysaa mililkii ehlu naarka ka da'ayey iyo qarhmuunkiisii oo naar laga dhigay in ay cabbaan oo iskaga dejiyaan. Markaasay markay ku foorarsadaan dooxyadaa rogmada ee mililka ehlunaarka ah, markiiba wejiga ayaa haraggu ka boodayaayoo lafa qayaxan buu noqonayaa. Markay kabadaanna inta uu hili yacnii cuntadii isku taagtay uu kaxaysto ayaa wax allaaliya wixii uurkiisa ku jiray xiidmihii calooshiina xagga dambuu ka tuurayaa, haddana dhiman maayo. Markaasaa haddana calool iyo hunguri cusub Ilaahay uu ku rakibaya. Haraggu markuu gubtana, kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, tan sare markay muudhmuudho mid kalea lagu dedayaa. Hungurigii iyo calooshii wixii o dhan markay xagga dambe ka boodaan sharaabka ay cabbeen kuleelkiisa dartiina, markiiba haddana waa loo rakibayaa si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Wuxuu Ilaahay yidhi waxaan u haynaa wa tacaaman, raashin, daa gusatin, u saaxiiba margasho, wa cadaaban aliiman, cadaab aad iyo aad u damqasho badan ayay leeyihiin. Goormaa arrintaasi bilaamaysa? Yowma, maalin, tarjufu ay gilgilan doonto alardu, dhulkaa gilgilan doona culays darteed, waljibaalu, buuruhuna way gilgilan doonaan. Wa kaanat, waxay noqon doontaa, aljibaalu, buuruhu, kasiiban, bataax, buuro bataaxa, mahiilan oo daadanaya. Bataax, buurihii dhagxaanta ahaa waxay noqonayaan ciid jilicsan jilicsan oo bataaxa, oo haddii sidaa loo taabto markiiba daadanaysa jileec darteed ayay buuruhuna noqon doonaan. Yowma, maalin baa hawshaasi bilaami doontaa, maalinta oo tarjufu ay gilgilanayso alardu, arladu ay gilgilan doonto, waljibaalu, buuruhuna ay gilgilan doonaan. Wa kaanat iljibaalu, buuruhu ay noqonayaan kasiiban, bataax iyo ciid jilicsanoo mahiilan daadanaysa, oo marka sidaa laysugu dultaagaba kula degaysa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dib wuxuu ula hadlayaa qowmka Quraysh ah oo Ilaahay leeyahay rasuul la soo diray Nebi Moxamed uguma horraynin, rusul ka horraysay baa jirtay, qowmkii loo dirayna ay ku kufriyeen. Bal ku cibro qaata wixii ku dhacay. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi arsalnaa, waxaannu soo diray Qurayshay, ilaykum idinka rasuulan, rasuul erga'a ayaannu idiin soo diray, waa Nebi Moxamede calayhi salaatu wasalaam. Shahiidan calaykum, waxaad samaynaysaanna waa goobjoog buu u yaho, waa idin arkaya. Shahiidan, wuxuu ka markhaatiyey calaykum dushiinna, kufrigiinna iyo gaalnimadiinna markhaati buu ku yahay. Waannu soo diray rasuulkaas kamaa sidii oo arsalnaa aanu u soo dirnay ilaa Fircawna, Fircawnba rasuulan ah rasuulka ugu soo diray. Nebi Moxamed dhexdiinnuu ku barbaaray, dhaqankiisa waa taqaanin.
Fircawnna isagaaba Muuse soo koriyey oo dhaqankiisii iyo runnimadiisii iyo daacadnimada Nebi Muuse waa yaqaanay. Aqoontii uu Nebi Muuse u lahaaye daacadnimo kumuu qancin. Idinka oo Qurayshana aqoontii aad Nebi Moxamed u lahaydeen ee Moxamed Alamiin ugula baxdeen maanta kuma qanacsanidine, meel kalaa ku taarteen xaajadii, halkaasaa iska shabbahdaan idinkiiyo Fircoon. Oo rasuulkii aad Moxamed Alamiin ula baxdeen ee dhexdiina ku soo koray ayaa maanta leedihiin waa beenaale, waa kaadib, waa saaxir, sida Fircoonba wiilkii uu soo koriyey ee dhaqankiisa uu yaqaanay uu uga kufriyey. Fa casaa, wuu caasiyey Fircawnu Fircawn alrasuula rasuulkii. Fa akhadnaahu, waanu qabannay Fircawn, akhdan qabasho, wabiilan aad iyo aad u daran, qabasho aad iyo aad u xoog badan oo daran ayaannu qabannay isagiiyo junuuddiisiiba. Ka waantooba ambiyada Ilaahay, nabsi lagama galo, ambiyada Ilaahay lagama kufriyo eh ka jooga. Fircawn wixii qabsaday waa ka warhaysaane. Waxaa kaloonse idin weydiinayaabaa Ilaahay yidhi, fa kayfa tattaquuna, sideed uga dhufays qaadan doontaan, in kafartum haddaa gaalowdaan, yowman maalin maxaa dhufays idinka noqon doona, yajcalulwildaana ubadka yaryar ee carruurta ah ka dhigi doona shiiban kuwa ciraysta. Maalin baa dambaysa ilmaha yaree sabiga ah ciro u yeeli doonta cadaabka ku jira aawadii. Bal isweyddiiyo oo cadaabka maalintaas maxaa dhufays idinka noqon doona oo kaga gaashaaman doontaan baa Ilaahay yidhi haddii aad gaalowdeen. Fa kayfa sideebaa tattaquuna aad uga gabban doontaan oo uga dhufays qaadan doontaan, in kafartum haddii aad kufridaan, yowman maalin sideebaad uga dhufays qaadan doontaan, yajcalulwildaana ubadka yaryar ka yeeli doonta shiiban kuwa ciraysta. Ilmaha yar ayaa dhibaatada maalintaa taagan cira ka soo bixi doontaaye, idinkoo waayeelana maxaa yeeli doontaan, maxaase iskaga celin doontaan maalintaa cadaabkeeda? Asamaa'u samaduna maalintaa munfatirun bih, munfatirun waa tii dildilaacaysa, bihi ay bisababihi, maalinkaas sababtiisa iyo culayska maalintaa darteed ayaa samaawaadku ay la dildilaaci doonaan. Kaana wuxuu ahaaday yoomkaasi wacduhu ballanqaadkiisu mafcuulan wuu fulaya, waa mid la hirgelin doono, ama diida ama ha diidina, maalintaas in la fulin doono waa ballanqaad Ilaahay. Ilaahayna wacadka kama baxo. Inna haadihi tadkira, si kastoo wax la idinku sheegay, inna haadihi arrinta noocaasihi tadkiratun wax ku qaata weeyaan, ku cibro qaata weeyaan. Haddaba faman shaa'a ninkiina doona ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi xagga Alleh sabiilan waddo uu maro oo uu ku badbaado. Maanta idiin eg tahay, maantaa taliya taagba haysaane, fursaddu intaana idin seegin oo aan naftu idinka bixin oo diiwaankiinna la laabin, maanta Ilaahay xidhiidh fiican la samaysta baa Ilaahay leeyahay. Inna haadihi tadkira, hadalkan dulucdiisa iyo ujeeddadiisu waa in la idin waaniyo. Ee faman shaa'a kiina rabow ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi Ilaahay xaggiis sabiilan waddo fiican oo uu ku badbaado, maanta sii sallaxda baa Ilaahay yidhi. Intaa markuu Ilaahay ka warramay, aayaddan ugu dambaysa waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramayaa salaatuleylkii waajibka ahaa ee sannad kaamila mu'miniintu ay ku soo tababar qaateen ayaa aayaddan iminka oo sannadka bacdi soo degtay ayuu Ilaahay kaga fududeeyey mu'miniinta. Asbaabta looga fududeeyeyna Ilaahay wuu raacinayaa. Inna rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxamedow, yaclamu wuu og yahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso adnaa in ku dhow min huluthayileyli, habeenka labadiisa thuluth in ku dhow inaad istaagayso. Thuluthay waa marka saddex meelood loo qaybiya laba meel ahaan ayaa thuluthayn laydhaa. Ilaahay wuu kuu og yahay inaad habeenkii marka saddex meelood loo qaybiyo laba meel ahaan inaad taagan tahay. Wuxuu Ilaahay uga markhaati kacay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ikhtiyaar saddex wejiya baa nebiga la siiyey. Ikhtiyaar saddex wejiya ayaa nebiga la siiyey. Habeenkii 4 saacadood cibaadayso, habeenkii 6 saacadood cibaadayso, Habeenkii 8 saacadood cibaadayso. Tii ugu sarraysay buu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii taa Ilaahay raalli ku yahay, marbata Ilaahay raalligiisu ku badanayo ayuu dhinaciisa mari jiray nebiga, oo ma odhan jirin ikhtiyaar baa la isiiyey, ta ugu yar baan hadday waajibkuun iga gudayso ta ugu yar baan qaadanayaa, ma odhan jirin. Sida maanta qaarkood ay yidhaahdaan intay casarka habsaamiyaan habsaamiyaan, mar dambana ay yidhahdaan inaga rid, inaga rid, inaga rid ay yidhaahdaan. Cibaadadu wax iga rid la yidhaha maaha, waa wax lagu raaxaysto. Arixnaa yaa Bilaal, arixnaa yaa Bilaal ayaa uu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaaduna waxay ahaan jirtay qalbigiisa raaxay u ahaan jirtay nebiga iyo mu'miniintaba. Bal u fiirso markaa saddexdii fursadood ee la siiyey tii ugu sarraysay buu nebigu ku dhaqmay calayhi salaatu wasalaam, rabbina uga markhaati kacay. Wuxuu yidhi sida badan waan ognahay inaad kacdo min hulusayi lleyli, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel ahaantii, wa nisfahu, mararka qaarkood inaad nis kacdo oo 6 saacadooda waan ognahay, wa hulusahu, habeenka saddex meelood meel ahaanoo 4 saacadooda inaad kacdo waan ognahay. Laakiin ta loogu horraysay buu ugu badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sidaa yeela wa taa'ifatun jamaaco oo min aladiina macaka, kuwa diin islaamka kugula mac noqdayna inay sidaadaa yeelaan waan ognahay. Wallaahu ilaahayna yuqadiru isagaa jaangooya alleyla saacaati leyli, saacadaha habeenka Ilaahay baa qorsheeya, wannahaari wannahaara saacaati nahaari, saacadaha nahaarkana Ilaahay baa qorsheeya. Inta saacadood ee tukateen Ilaahay bay u qoran tahay, sababtoo ah saacadaha habeenkii qorshe Ilaahay bay ku socdaan, saacadaha maalintuna qorshe Ilaahay bay ku socdaan. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta waa wax Ilaahay ogyahoo Ilaahay baabade qorshaynaya. Wixii aad qabatay shar iyo khayrna way ka dhex muuqanayaan. Waxalaaliya wixii aad qabatay way ka dhex muuqanayaan saacadaha aad ku jirto. Habeenkaad dhalatay ilaa habeenkaad ka hoyanayso, silsiladda halkaad kaga jirto filimka way duuban tahay. Waxay yidhaahdaan nimankan maanta cilmiga cilmulfalaga yaqaan, waxay yidhahdaan haddii la heli lahaa ilayska wax ka orod badan, haddii la heli lahaa waxaa laga daba tegi kari lahaa humaagyadii bini aadmigu ay dhigeen hawada sare adduunka. Noloshaada oo dhan bigjarkii ay kaa qaaday noloshu hawaday ku jirtaa, sawdkii ay kaa qaadayna hawaduu ku jira, saasuu u socdaa isagoo hirara. Maalintii dagaalkii Nebi Moxamed uu Beder la galay gaalada hawaduu maanta ku jiraa. Haddii la heli lahaa wax lagaga daba tago lagu soo qabto waa la soo qaban lahaa, laakiin ilayska wax ka dheereeyaan lahaynin. Waxana waxaa xambaaray waa ilays. Dunidu way buuxdaa akhbaartii inaga horraysay oo dhan, qof kasta xaaladihiisii oo dhan baa hawada saa ugu jira. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi yowmaidin tuxadiu akhbaarahaa. U fiirso, maanta waxay ogaadeen inaan sakan waxaad samaynaysay hawadaa ka maqnayn, haddadanay ku jirtaa. Sawdkaagana aan maanta sawdaynayo hawaduu ku jiraa. Aalad baa loo sameeyeyoo taasaa inooga markhaatiyo. Sawdka haddii aaladdaasi ay qabatana waa tan idaacadaha iyo telefishinada aan ka arkayno, hawaduu galay, hawadunbaa laga soo qabsaday. Kayagan aan iminka lifeka ahayna hawaduu ku jiraa, wixii iminka ka dambeeya lagama daba tegi karo, saasuu ku tegayaa. Laakiin anuu isugayaa hadhow qiyaamaha oo anigunbaa filimkaygii lay daawadsiinaya, isagoo hawada ku jirunba intaydii la ii soo khulaasaynaya oo lay odhanaya iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Isagoo TV ah oo sawd iyo suuradba leh unbaa lay leeyahay akhriso, waatan wixii adduunyada dunidii waxay markhaati kaa qortay waa kane. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi habeenka iyo maalinta saacadahooda annagaa qorshayna, inta aad cibaadaysateenna way noo qorshaysantao way noo qadaran tahay. Ilaahay markaa wuxuu le wallaahu Ilaahay yuqadiru leyla, habeenka isagaa qorsheeya, wannahaara maalintana isagaa qorsheeya. Calima Ilaahay wuxuu ka warhayaa an lan tuxsuuhu, inaydnaan wada dhammaystiri karayn habeenkoo dhan. Habeenku intuu ka tiro la eg yahay inaydnaan habeen walba soo jeedi karaynin Ilaahay wuu og yahay.
Oo 12-ka saacadood ee habeenkii oo dhan soo jeeda haddii laydin odhan lahaa ma idinaan kari karteen. Fataaba calayh, fataaba calaykum, wixii gaboodfal iyo gaabis idinka dhacay Ilaahay waa idinka saamaxay. Oo ragga qaarkood hadday saddex meeloodoo meel ka yara gaabiyeen cibaadadii, Ilaahay waa ka saamaxay. Haddaba faqra'uu, aqriya, maa tayasara, wixii idinka sahlanaada, min alqur'aani, qur'aanka. Waxaa laga wadaa bay idhaha culimmadu, faqra'uu, tukada, maa tayasara, wixii idinka fududaada, min alqur'aani, ee salaadda ah. Oo arkaanta salaadda mar waxaa Ilaahay leeyahay warkacuu maca araakiciin, wasjuduu lilaahi wacbuduu. Marba arkaanta salaadda mid ka mida baa la soo qaataa iyadoo salaaddii oo dhan looga jeedo. Waxay yidhahdaan markaa min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli, iyadoo qayb ka mid ah la sheegay baa intoo dhan loo jeedaa. Marka qur'aankan iminka Ilaahay uu sheegaya waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen waa salaaddii oo dhan baa laga wadaa. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi muslimiintii, Ilaahay salaatuleylkii wuu idinka khafiifiyeye, faqra'uu, haddana ha is odhannina wixii sunna laga dhigaye, caadadaa ha goynine ee sunnanimo u sii wata. Faqra'uu, tukada, maa tayasara, wixii idinka fududaada, min alqur'aani, qur'aanka salaatuleylka aad ku tukan jirteen. Calima, asbaabta Ilaahay salaatuleylka idinka khafiifiye maxaa ka mid ah? Calima, Ilaahay wuxuu og yahay an sayakuunu, inuu idinka mid noqon doono, minkum, idinka, mardaa, in qaarkiin bukoon doonaan, wa aakharuuna, qaar kaleena, yadribuuna, ay u safrayaan, fi lardi, arladaa Ilaahay ay siyaaxayaanoo danahooda ay u safri doonaan, yabtaquuna, iyagoo raadsanaya, min fadli illaahi, deeqda Ilaahay, oo ay u safrayaan baayac mushtari. Waxaa kaloo jira qolo saddexaadoo wa aakharuuna, qaar kaleeto oo yuqaatiluuna, diriraya, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u diriraya. Intaasoo qayboodba inay idinka mid noqonayaan sow Ilaah ma oga? Ninkii bukay salaatuleylkii maanta yacni ma sii wadi karo, waan ognahay. Ninkii safarka ahaa maantoo dhan markuu safar ahaa caawa waa gataati dhacaya, in sidii loogu talagalay aanu wadayn waan ognahay. Ninka maalin oo dhan jihaadayey marka gabalku dhaco si uu berrina dagaalkii halkii uga amba qaado in yaroo nasashaa inuu u bahay waan ognahay. Asbaabtaa darteed baa salaatuleylkii waajibka ahaa mar haddii ciidan tababaran oo adkaysi badan oo bir finiin ka hadhay markay soo baxeen oo sannad la tababarayey ayaa qadiyaddii la fududeeyoo la yidhi sunnaan idinka dhignay salaatuleylkii, sababta oo ah waxaan ognahay inuu idinka mid noqonayo mid buka. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi, dar kaleeto oo safar u baxaya, yabtaquuna, oo raadsanaya, min fadli illaahi, deeqda Eebbe. Wa aakharuuna, iyo qaar saddexaadoo kale oo yuqaatiluuna, diriraya, fii sabiili illaah, dar Ilaahay u diriraya. U fiirso, suuraddu waa maki, jihaadna lama waajibinin. Waxay ka sii warramaysaa diin islaamku intay hana qaaddo inay rag yeelan doonto oo ay dagaalami doonaan oo ay diin islaamku xoogaysan doonto buu Ilaahay ugu sii bishaaraynaya muslimiinta, oo aan gaaladu dabar goynaynin intay yar tahay ma joojin karaan, ee wakhti baa iman doona islaamku intuu bato xaq iyo baatil loo dagaalami doono. Marka waa xog waran Ilaahay ka sii warramayo in muslimiin xoog badan oo gaalo la dagaalanta ay hana qaadi doonaan. Faqra'uu, tukada, maa tayasara, wixii idinka fududaada, minhu, qur'aanka ku tukada. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Wa aqriduu, amaahiya, Allaha Ilaahay, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan. Bimacnaa sadaqada aad bixinaysaan inaad hor Ilaahay geysanaysaan ku talagala, idinka lumi mayso, ka'annamaa inaad Ilaahay amaahiseen oo kale ka soo qaada. Wa aqriduu, amaahiya, Allaha Ilaahay, qardan, amaah, xasanan. Waxaynu inagu dhexdeenna isku caawinaynay, isku yacni istaaranaynay ee sadaqa iyo kaalo aynu isu siinaynay ayaa Ilaahay inoo damaanad qaadayaayo uu leeyahay wixii aad walaalkaaga muslimka ah ku kaalisay anigaa kaaga damiin ah, anaana kuu beddelsiinaya, ka'annamaa inaad aniga isiisay ka soo qaad, iga waayi maysid. Wamaa, shay kastoo, tuqadimuu, aad horgeysataan, lianfusikum, naftiinna waxaad u qadimataan oo min khayrin, khayr uuna, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa waad ku arki doontaana waad heli doontaan. Wax kastoo khayr ah haba yaraado ama ha weynaadee, haddaad hor Ilaahay wax u geysataan Ilaahay agtiisa aad ugu iman doontaan kiioo waxaad bixiseen ka khayr badan. Tajiduuna cinda Allah huwa khayran wa acdama ajran, kii oo uga weyn xagga khayrka, uga weyn xagga ajriga, shaygaad bixisay oo kaad adigu bixisayba aan ahayn oo ka sii khayr badan oo ka ajri badan oo la idiin sii barakeeyey ayaad Ilaahay agtiisa ugu iman doontaan. Waxaad hor Ilaahay ula baxdaan wax ka weyn baad Ilaahay idinku beddeli doonaa. Wastakfiru Allaha, hana is odhannina markaad diinta u hiilisaan oo diinta Ilaahay waxgashataan oo aad sadaqo la baxdaan, haya idinku ha iscajabininoo ha odhannina khalaas way noo gaadhay intaasaa nagu filan, ha odhannina khayrka lagama dhergo. Halkii laydinka rabay weli inaydinaan gaadhsiininuun nafta ugu sheega oo wixii gaabis idinka galay, waayo maanta gaabis baynu nahay. Adduunka nin waliba mabda'iisa iyo wuxuu aaminsan yahay wuu iibgeeyaa, waa caalamka waa lagu faafiyaa. Nin waliba wuxuu sameeyo wuxuu u doonaa suuq. Irbad baa ugu yaroo irbadda warshadda soo saaraysaa waxay jeceshay caalamka daafaheedoo dhan in irbaddaasi gaadho. Innaguna maanta waxaynu haynaa diin islaamkii bini'aadmiga badbaadin lahaa, ee naar ka badbaadin lahaa, ee cadaab Ilaahay ka badbaadin lahaa, ee fasahaad ka badbaadin lahaa. Nin waliba inta yaruu haysto ayuu shuuqsanayaa oo aanu waxba ka sheegaynin oo aanu doonaynin diin islaamka inuu wax ku darsado. Halkaasaynu ka wada baxaynaayoo waxaynu arkaynaa wax isha iyo aragtiduba diiday iyo dhiguhuba, nin keliyahoo si ixsaan leh dadka wax ugu sheegaya oo latifan oo fiican way yar yihiin. Waayo shidaalkeennaa yar. Hadduu shidaalkeennu buuxi lahaa, ijiin shidaalkiisu buuxoo la istaadhay ma fadhiisteen, saasaynu u wareegi lahayn. Inteennaasi maanta caalamka waxbaynu ka beddeli lahayn. Inteennaa masaajidka fadhida haddaynu isla go'aansanno, war wixii wanaagana aynu faafinno, wixii xumaanana aynu ka dhiidhino si latifan, waxaad arki lahaydeen tartiib iyadoo noloshu isu beddeshay ayaad arki lahaydeen. Gaabis baynu wada nahayoo nin waliba intiisii yarayd ayuu isleeyahay aniga intaasaa igu filan, taasina noqon mayso. Oo hadday ugu yaraato guriga kugu xiga waxaa laga yaabaa intaasoo mashaakilaad ah oo dadnimada iyo diintaba ku xun in lagu samaynayo. Mana kari karno inaynu nidhaahno walaalow sidaasi annaga iyo adigaba inooma fiicno, caalamkao dhan bay barakada ka qaadaysaa, Ilaahay u soo noqo. Waxaadma mooddaa inaynu la khajilayno wax sheega. Ilaahay wuxuu yidhi wastakfirullaaha, kollay gaabis baad tihiine istikfaar Ilaahay weydiista. Ina Allaaha Ilaahay ghafuurun dembi dhaafo weeye, raxiimun oo naxariis badane. Waa runoo gaabis baynu nahay, Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Kuwa diin islaamka sad waafiya ku yeesha oo asbaabtooda lagu soo islaamo Allah inaga yeelo. Kuwii asbaabtooda lagu soo islaamo Allah inaga yeelo. Kuwa haadiyiintaee mahdiyiinta Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab khayrka iyo wanaagga horseed u noqota Allah inaga yeelo. Innaga iyo ubadkeennaba Allah inoo islaaxiyo, nafteenna Allaha islaaxiyo, dalkeenna Allaha islaaxiyo, dowladnimada Allah inoo islaaxiyo, dadka saalixiintaa talada Allah inoogu dhiibo, dadka saalixiintaa talada Ilaahay inoogu dhiibo. Subxaana rabbika